Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, dunida dhammaanteed ka mugiya miisaan weyn. Hahay, waa xirxirnahay sababtoo ah gaariga haddaa iska istaartid waxa weeye waa in la ilaaliyaa, hawadaa wasakoobaysa iyo sheeka yidhahdan. Asxaabay, Allah ayaa mahadla isugu kan keenay muuqaalkan mar kale, annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaban. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay baa mahad iskale, dunida ka mugiya miisaan weyn. Hahey, qisadeennii ahayd Sweden, Sweden, Sweden iyo reerkii qoorta iskula jiray, islaantii labada wiil ka xirnaayeen oo mid loo soo daayey. Xaaladdu waxay inoo maraysay midkaasoo markii la sii daayey iyo gabadhii iyo caruurtii oo odaygii sii saagootiyey, gabadhiisi yaraydna uu la haray, midna uu ka xiran yahay oo Sweden intaas hareen, kadibna intii kale ay dhaqaajiyeen. Qisadani waa hakatay duruufo jira awgood ya, laakiin confirm iyo isku raaci dambe kadib waa la isla qaatay. Ahay, waa la isla qaatay in la soo daayo, laakiin xoogaa hadal baa ka yimi, maadaama hadda laysla ogol yahay dhinaca labada waalid mid ka mida baa hadal ka yimi, balse markii dambe caadi bay noqotay, maadaama loo arkay in ay tahay wacyigelin bulshada Soomaaliyeed u ah wax weyn, wacyigelin weyn oo muhiim ah ay u tahay. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, qisadu waxay inoo maraysay saasaa kaliftay macnaha 2 maalmood inaan qiso kale oo iyadana aanu kuwaanu hayna ka mid ahaa mid ka mid ah aan soo dayn. Ilaahay qadartiis waxay inoo maraysay odaygii iyo gabadhii oo ailboorka inta keeneen Orlando kaga haray, caruurtii intii kaleetana Soomaaliya loo qaaday, Soomaaliya la geeyey. Soomaaliya waxaa jooga gabadhan Beeldeeqa, dadkeedii, ehelkeedii, qaraabadeedii, adduunyadeedii, ahey, ummaddii ay wax tari jirtay oo iyada ku noolayd oo ma garanaysa baa jooga magaalada oo uga soo horeeya aabbaheed. Waxyaabo badan bay qabatay gabadhu. Gabadhii caruur badan bay wadataa, waxay la degtay guri intaasoo reer ma degi karaan, gurigooda guri ku dheggan ayaa loo baneeyey oo la dejiyey, walow maalinkii koowaad iyo ay guriga aabbaheed ku soo degtay kadib dee caruurta intaa tira la egyo waxaas macquul maaha, macquul maaha. Guri guri ku dhowaabaa loo alaabaa lasoo gaday, waxbaa lasoo gaday, adigu in iyo waxyaabo la keenkeenay, gurigii baa la dejiyey. Ilaa qofkii labadii ilmo iyo hal ilmo iyo saddex iyo xataa hotel bay degi karayaan, laakiin family dhan weeye oo guuraya. Waa hooyo iyo sideed ciyaala, tobankeedii labaa ka maqan. Caruurtii oo nooc kale ah bay keentay islaantii. Ummaddii waa u timi, iyadii baa lala yaabay, waa loo yimi kuwii ilma abtida iyo ilma habreedda iyo dadka ay wax tari jirtay, dee waa lagu soo yaacay. Markaasaa iyadii waxaa lagu bilaabay hadal, hadallada waxyaabaha cajaa'ibka ah, cajaa'ibka oo xataa gabadha markii hore qisadan in la soo daayo gabadha dhinaceeda, markaan tii labaad maraynay baa gabadha dhinaceeda xoogaa hadal ka yimi. Soomaali maxaa ka taqaan gabadha waxyaabaha kalifay inay iyaduna tiraahdo confirm, waxaana ka mid ah oo dhacdada ku dhacday oo xanuunka badan oo aysan ilaawi karayn, sina ku ilaawi karayn. Gabadhii waa loo yimi, dadkii iyadu ay wax taraysay, walaalaheed ugu horeeyaan, qaraabadii ugu horeyso, ayaa waxaa lagu bilaabay oo heblaayo, waxaanu maqalay Yurub qofka caruur ku haystaa waa qofka ugu dhaqaalaha badan, candhameydlayaal baa u shaqeeyaanu maqalay. Hebelkii in hebel aha ma garanaysa ahaa oo maalinkii dhowey tahriib jira, gurigaasuu dhistay, kaasuu dhistay, adu maxaa qabatayna? Waxba qabsata. Haddaa guri dhisan lahayd waagii intaa halkaa iska balanbalaysay, haddaa guri dhisan lahayd haddeer waa degi lahayd, guri kiraa ma degteen oo guri kiraa degan tahay ma taqaanaa.
Gurigan ay markaa degan tahay oo gurigooda ku dhegan waxa iska leh oo dhistay wiil Yurub jooga baa iska leh, oo weliba ninkeedu uu ka horgalay oo aan xilli badanba jirine intii ma garanaysaa iyadoo ay joogtay meelahan qaxootiga oo loo dacwoonayo, dacwadaas keliya intay u socotay buuba jirayba. Halkaasay kaga bilaabatay gabadhii ilmaheedii iyo tarbiyad iyo Af Soomaali iyo inay Soomaali bartaan iyo dhaqan inay bartaan iyo ehel inay bartaan iyo waxaasoo dhan iska daa. Iyadii baa horta laga bilaabay. Markii ugu horreysaba iyadii baa laga bilaabay. Waxay ku noqotay hadalkaas wuxuu ku noqday xabad. Wiil baa marka aad u dhibay walaalkeed ah oo dhowr jeer hadalkaa kusoo celceliyey. Waxay samaysay marka aabbaheed iyo hooyadeed ayay waxay ku tiri, horta guriga waxay tiri qofna kama furayo, hal qof oo ii imaan karaa ma jiro. Sideedaba ehelna ma aqaan, qaraabana ma aqaan, xataa walaal ma aqaani, qofna iima imaan karaa, aniga ima soo booqan karo. Gabadhii waa isbedeshay. Hadday isbedeshay waxaa dhacday in inuu aabbaheed dadkii la hadlay oo yidhi maxaa ku tiraahdeen, maxaa dhacay, dadku hadday dibadda jiraan waa cuqdad miiran, waa kan, waa maxaa, dadku waxay garan waayeen wax loo dhimay gabadha. Joog baa la yidhi, hal qof uma tegi karo. Odaygii baa intii dee magaaladii oo dhan ma celin karo, laakiin intii ehelka u ahayd oo dhow buu yidhi stop, jooga, uma tegi kartaan. Ganjeelka si kastoo loo garaaco ma furayaan, dan inay leeyihiin oo bannaanka u baxayaan mooyaane. Sheekadii Yurub oo kale bay keeneen in dukaana aadid iyo inaa maaragtay adigu dan yeelatid maahaana, dee si kale kuma baxaysida moogta, guriga iskaga dhex jirtaa. Hadda anugu saan guriga u dhex fadhiyay baan hadda soo baxay moogta, waa iska caadi, waa sidaas dhaqanka Yurub baa sida ah. Adeeg boqoradda barakaysnaydii baa adeeg ku jira, aniguna halkanaan qisadan idiin soo duubaya inta ay iyagu adeega wado, ma garanaysa, ay adeega wadaan baan sii duubaya. Si kastaba xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday gabadha halkaasi waxay ka qaaday cuqdad, cuqdadaasoo ku salaysan wax ma qabsan, boyntigaasaa dilay. Odaygii aabbaheed ahaa waa nin khabiir ah, waa nin aqoon badan oo maaragtay aad dadku waa kala caqli badan yihiin. Wuxuu soo kaxeeyey odaygii Aadan ah. Wuxuu yidhi Aadanow, gurigaynu tegaynaa, caruurta baabuur baa lagu qaadaya, waa la kaxaynayaa oo abtayaashii iyo waxbaa kaxaynaya. Intii waaweyneyd suuqa iyaga iska aado, xor wey. Markan magaaladii iyo wixii bay kala faahfaahmeen oo magaalada aadaan. Gabadhaan la sheekaysanaynaa, waa inaad u caqli celisaa, carruurtaadina waa inaad uga sheekaysaa. Waxay taqaanaa Aadan wiilkiisay taqaanaa Sweden jooga. Gurigii buu tegey, odaygii sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi maandhey, xaaladaasaa jirtay oo saasaa dhacday oo halkaan. Odaygii baa adigu uun u warramay sheekadii odayga baa aad ugu baxday. Marka oday Aadan waa nin caqli badan, waa nin garasho badanoo runtii daacadna ah. Dadka ilaa kuwa aan daacad ahayn baa jira oo xaasidnimo qalbiga ka jirta. Xaaji Aadan waa nin iska qalbi furan, waana nimaan xaasid ahayn oo Ilaahay daacad ka dhigay. Wuu la hadlay, wuu waaniyey, si fiican buu wax ugu sheegay. Wuxuu uga sheekeeyey carruurtiisa iyo ubadkiisa iyo wixii kala maray. Gabadhii iyadoo bartii joogta ayay waxay bilowday kaarkeedii bangiga waxay uga soo tagtay gabar saaxiibadeeda. Kaarkeedii bangiga waxay uga soo tagtay gabar iyada saaxiibadeeda oo Sweden la joogta bay uga soo tagtay. Bartii iyadoo joogta bishii oon u dhammaan ayay go'aan waxay ku gaartay cad oo aan laalaab lahayn in ay ninkeedii la hadasho. Nolosha qaybtii horey u qabiyowday waa qabiyowday, laakiin tan maanta in ay balsalaxdo. Ninkeedii bay wacday, telefoonkii buu ka qabtay. See tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxay tiri, nin lacag baan u baahnayn, Gabadhaa heblaaye abaan rabay, telefoonkiina dhowr jeer baan wacay, waa iga qaban weyday, kaarkaygii bangiga iyadaa haysa, waad u tegeysaa, waxaad iiga qaadaa kaarkii bangiga. Okay, kaarkii bangiga iiga qaadaa markay tiri, ninkan wuxuu dareemay in naagtan isbeddel uu ku yimi oo sheekadu aysan sheekadii hore ahayn, isbeddel jiro. Markaas ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi hadda meeqa, hadda shaqaan hayaa, uma tegi karo kamana gaaro, berri baan ka soo qaadi doonaa, laakiin haddan kaaga soo dirayaa lacag xawaaladda kaaga amray, meeqaan kaaga amraa? Markaasay tiri $500. Waa baxay, xawaaladdu khadku uga baxay, xawaaladdu la hadlay, wuxuu yidhi $500 u diray heblaayo, magacaa ku qora halkaas iyo halkaas. Hada wasalaam. Gabadhii kamuu doonin. Muddo asbuuca kadib ayay lacag kale u baahatay, sababtoo waa faamil aad u ballaaran, wixii ay haysatay oo dhanna ku galgalatay. Way soo wacday, waxay tiri kaarka biinkiisu waa intaa iyo intaas, lacagtaa iiga soo saar. Wakaa war waaba ilaawey buu yidhi, gabadhii umaba tegin. Iyaduna gabadha way wacaysaa, telefoonkiina waa ka qaban laada. Gabadhii waxay tiri naagtii telefoonka waa iga qaban weyday, saaxiibaday ahayd, u tag. Waa soo dhaqaaqay, ilaahay amarkii albaabka gurigooda hoostiisa, isagoo iyagoo guriga macnaha dabaq weeye, hoosta isagoo baakinka soo galay buu arkay tiyo gaari soo dhigatay baakinka. Markaasuu salaamay, salaamu calaykum heblaay, seeta ma fiicanta? Alxamdulilah, barwaaqa walaalay, xaaladaasaa jirta dee. Gabadhii heblaaye ahayd waxay igu tiri gaariga ayaa gadaal la furayaa, asxaabay, bal qaybta dambe. Qisadii oo ii socotay iga jijibiyeen, moogta qisadoo ii sii socotaa bay iga jijibiyeen. Gaariga baa alaab gadaal laga soo saaray, jawgii qaboobaa iyo way isaga soo baxay, alxamdulilah, waa soo bedeshay macnaha. Gurigii baan dhex fadhiyaa, qisaduna barti bay inooga sii socotaa. Marka waxay maraysay, haddaanan qaldanayn dee, waxay maraysay isagoo wuxuu hoos taagan yahay dabaqa hoostiisa odaygii carruurta dhalay oo naagtii xaaskiisu ay gabadhii aan dhehe naag gabadhii xaaskiisu ay uga tagtay kaarkeedii bangiga ay uga tagtay gaari, iyaduna baakinka ay soo dhigatayoo halkaa ay ku kulmeen oo isa salaameen. War hebel, seetay, ma fiican tahay? Waxayba ka hor keentay reerki waa guureen, reerki waa guureen, waa maqan yihiin, Afrika jiraan. Ilaa waxay ogeyd dadkaanoon xiriir muslin iyo mid gaala midna ka dhaxayn bay ogeyd. Markaasuu yidhi haa, laakiin hadda waxaan u socday kaarkii bangiga aa haysay baan u socday walaalay, oo iyadii baa ay soo dirtay, heblaayo ay soo dirtayoo kaarkii baan u socday. Yah heblaayo, ani maa kaar u haya? Maya maya, anu kaar uma haya bay tiri. Waa qaldan tahay niyo, yaa ku soo qalday? Markaasuu yidhi maya, cidi walaal ima soo qaldine, macnaha iyadii baa i soo dirtay oo itiri u tag kaarka iiga soo qaad, telefoonkay iga qaban weyday, haddeer way ku soo wacaysay. Isagaana hore u wacay, anaaba wacaya buu yidhi. Wuu wacay, telefoonkiibuu samaacadda u furay, wuxuu yidhi heblaayo waa ila taagantay. Iigu dhib bay tiri, telefoonka waa iga qaban weyday naagta, maxaa ka qaldan? Sheeko noocaasa. Cabaar bay wada hadleen, waxay tiri walaalay, kaarkii anigu waxaan kaga imi boorsadeydii yarayd oo laysankii iyo wixii oo dhan shaqadaan uga soo kacay, anaa ku noqonaya, shaqadeyduna waa og tahay saacad bay jirtaa, go and back, anaa marka ku noqonaya bay tiri, ka soo qaadaya. Marka ha ii yimaado. Waa iska dhaqaajisay calaa iyo kulli xaal. Waa israaceen markii hore, Meeshii bay tageen. Ilaahay qadartiis, meesha ay ka shaqeeyaan waa meel markii ay 4ta galabnimo la gaarto waa la xiraa, waa laga tagaa, mana geli karto, alarmi baa ku xiran, ma geli karto. Meeshii noocaasay tagtay, waxay tiri halkaana kaga imi. Waana isdaba joogeen dee, iyaduna baabuurkeeda wadatay, isna baabuurkiisa watay. Weliba wuxuu yidhi, waxaan ku iri waxaa laga yaabaa laysan la'aan adoo ah haddii lagugu qabto in lagu ganaaxo, anaa marka kusii kaxaynaya, waa meeshaynu wada tegaynaa wakaa. Maya bay tiri. Calaa iyo kulli xaal, meel magaalada banaankeeda bay ahaydoo nusaac loo sii socdo, nusaacna laga soo socdo. Nusaacii bay aadeen. Waa naag dan leh. Kaarkii ninkii isagoon wadin ayuu ka tegey. Waana dadkii gabadhaasi, waa dadkii ka shaqeeyey labadaas inays isu imaan. Habeennimadii bay wacday, iyadii bay wacday, nahale telefoonkii iyo wixiiba waa maaragtay, telefoonka waa iga jabay xaggaan been adugu waxbay ku akhriday. Hadday ku akhriday, waxay tiri naagtii la socotay haddaa naag guursaday baa naagtii la sheegaya cusbayd uu guursaday miya? Macnaha hadafka iyo ulajeedka ay leedahay wax kale maaha, waa inaan kaarkaas bangiga cidina ka qaadin, laakiin oo iyada lacagtiiba isticmaashay, lacagtiiba markaa isticmaashay, laakiin lama oga. Qisay degtay marka waagii horena, maadaama ay ahayd burburinta xaafadda dadkii ka qayb qaatay maadaama ay ka mid ahayd, markaana baas yar oo dahabiya bay u dhigtay. Ninkaani gabadhan hadduu furay danba kama yeelan, naag kale iyo wuu sheekadeeda iyo afaare maba gelinba. Biilkaa ilmihiisa looga jaro, khalaas, shaqadiisa, dalkiibuu wax ka qabsaday, guryuhu dhistay, dan kama leh, naagna shaqaba kuma darsan. Waxay uga ka dhaadhicisay marka, bismillaahi araxmaan raxiim, naag quruxdeeda aad la yaabaysid, jalaqsan oo dheer, heblaayo mataqaanaa, heblaayo baan markii hore mooday, waa gabar qurux badanoo ciyaalka xaafadda ah ay tani garanayso, heblaayaan mooday, heblaayadu waa heblaayo haddee laysla yaqaano quruxley ah, heblaayaan mooday bay tiri. Laakiin markii dambe aan waxaan arkay inaysan heblaayo ahayn. Marka anigii isagii waa israacnayo, wuxuu damcay inuu isaga hadee maadaama nin naagi la socoto miyaan walaal la raaci karaa? May, macquul maaha bay tiri, waa raaci kari waay. Allah allah allah, dumarku jalfis badanaa, jalfis. Ma nin naagtiisii la socotaan raaci karaa? Xanna waa maqlayay, ma qabaa, ma naagtiisiiba? Cirkaasaabaa loola booday. Awalna inuusan naag lahayn waagay, danna kamaba lahaynba, laakiin sidan uu lacagta ugu soo dirayo iyo hadalka wanaagsan iyo inuu caruurta horumarkooda rabo iyo sheeko noocaas, mana furina dee waa qabaa. Dhiiggaa ku karay ninkaani, kaarkii buu ka doonayaa. Iska tagtayoo maalinkii labaad bay soo wacday. Joogi mayso, moogtahay, lacag way haysataa laakiin joogi kari mayso. Naagti kaarkii ma la balantay, ma ka soo qaaday? Maya, kama soo qaadin, laakiin waxay igu tiri berri baan soo qaadayayo, berri gale markaan shaqada ka imaado baan isu imaanaynaa, iiga soo qaad bay tiri, kaarka iiga soo qaad. Xoogaa waana kacsan tahay, kaarka iiga soo qaad, laakiin naagti kula socotayay ahayd. Aniga naagi ilama socon, aniga naagi ilama socon. War naagtii kula socotay oo gaariga kugu saarnay tee ahayd? War aniga keligeyba gaari ku jiray weye, naagi ilama socon. Calaa iyo kulli xaal, cabaar bay hadalla masayr masayr iska tuuratay, waxay tiri iiga soo qaad tani kaarka. Naagtani maadaama ay telefoonka markii hore ka qaban weyday, shaki uunbaa ka galay oo kaarka in laga qaaday rabtaa, oo ninkan dee lacagta isaga soo diray oo mar labaad lacag u diray inuusan kaarkeeda iyo damcayn way aaminsan tahay. Ka soo qaad bay tiri, iyaday weli kasii shakisan tahay, laakiin masayr bay jeegada dhigatay. Xariifkan xaafadii buu soo hor istaagay xilligii, wuxuu isiri xilligii oo kale ku qabo, xariifadaani maba imaanba, waaba u jirta. Calaa ayi kulli xaal, Waxay tiri way soo wacday fiidkii, fiidnimadii su u wacwacay, u wacwacay, u wacwacayay, u wacwacayay, way qaban weyday. Markii dambe iyadaa soo wacday. Waxay tiri walaal waa ka warqabtaa shaqadayada, waxaa weeye waxaa jirta meelo lagu qufusho, waxaa lagu qufushaa macnaha alaabta aa wadatid, boorsadan yaroo lagu rito, laysanka gaariga, kaararka bangiga, waxyaabahaas oo kale khalaas baa lagu ritaa oo lagu xirtaa. Meel kalena dharkaa la surtaa, laba meelood oo kala gaara wey, waana jiraan meelo noocaas. Saas weye. Marka bay tiri tii dharkaan inta galay oo dharkayga kasoo labisay baan iska soo dhaqaaqay bay tiri, waana igu dhacday. Meeshana lagama shaqeeyo Sabtidii, Axadda, Isniinta, galabkaasna waa galab jimca ah. Gabadhii wuxuu wacay heedhe, ilaadaa waxaaga iska milgaye, naagtaas cid kale u dir, aniga walaalay waa i wareerisay, adigana dee waa taas beenta kuu sheegtay oo ina nabatay, laakiin namishaheedu aniga waxba iga qaadi maya, laakiin dhibaatada taagan baa waxay tahay waa imeermeerinaysaa, waxay leedahay meeshii baan kaga imi, adna telefoonkaa qaban mayso. Sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa kaarkaa bangiga maalinkaa u timaadid. War kaarka bangiga lacag baa iigu jirta tiro badaniyo, ee naagta waa inaad u tagtaa oo ka soo qaadaa. Shaqada galabkii hore uu kaxeeyey buu soo arkay meesha ka shaqayso, waana meel public ah oo ummadda u furan oo la geli karo meesha ay ka shaqaynaysaa, oo qofku inta galo buu arkayaaba, xataa hadduu markaas meelo kale ku jirto, wax yar kadib iyadoo soconaysa imaanaysaa. Wuxuu yidhi iska dhaaf, sow ima oran shaqaduu yaallaa. Haa, subaxa Isniinta markay tagto adiguna iyada ha la hadlin, ka aamus. Markay subaxa Isniinta tagto, haddii Ilaahay idmo, duhurkii baan tegayaa anigu, xilliga qadada baan isku aadinayaa. Meeshu waxay leedahay meel la yimaado oo lagu qadeeyo, meeshaasaan u malaynayaa inay imaan doonto. Haddii kalena waayi maayo, way wareegaysaa. Meeshu waa meel furan oo ummadda u furan. Iyadoo soo baxday waayi maayo, naag xafiis fadhido oo xafiis ka shaqaynaysa maaha. Waayahay bay tiri. Wuu iska tegey maalinkii Isniinta, Sabtidii waa la joogay, Axaddii waa la joogay, labadii maalmood dhaaftay. Xariifadaani ka filan mayso in meesha uu ninkani ugu imaanayo. Maalinkii horena iyadaa mushteega samaysay, macnaha qaladka iyadaa samaysayoo waa tii xariifkan meesha geysay. Islaanta inay ka masayrisay damacdayoo masayrkii qaban waa ka soo bood, gaarigii soo kaxay, suu usii duulayay dalaq buu wuxuu tegey bartii buu tegey. Mar allaaliya markii uu tegey abeenadu saa u galayba baakinka gaariga intuu dhigtay, markuu saa u soo galayba waaba kan mise dalaq iyadoo meel meesha lagu qadeeyo alaab ka qaadanaysa, qado iyo wax noocaas buu ku qabtay. War heblaayo, war walaalay, maanta dhan meeshaan kuu fadhiyey, gabadha usoo saar, usoo saar haddaad joogtaa. Anuu naagtaas iyadaan siinayaa bay tiri, niyo haw timaado kaarkeeda. Naa walaal, maxaa kaa qaldan? Ma naag Soomaaliya aaday baa kaarkaa dartii diyaar usoo raacaysa? Waxay tiri walaalow, kaarkaas anigu kuu dhiibi maayo, gabadhaas waa fiiriyey, lacag badan baa ugu jirta, kuguma aaminayo lacagta. Iyadii buu wacay, jalalarow, gudihii bayba ka gashay, ka tagtay.
Wuxuu yidhi dee adaa balaayada way iska tegey. Markay ka qabatay wuxuu yidhi naagtii igana tagtay, saasayna tiri, waana tagtay, waa carartay, gudahay u carartay. Dee meeshan anigu shaqadeeda gudaha ugama sii dabageli karee, qaybtii publica ummadda laysugu imaanay lagu qadaynayay bay ahayd meeshaan ku qabtay. Kadibna gudahay gashay, waxayna i tiri waxba kuu dhiibi maayo niyo, gabadhaa kaar lacag badan baa ugu jirta, kugu aamini maayo, laakiin lacag lacagtaada ma ahaane, lacag ma ahane, ilaa ay timaado cidna u dhiibi maayay taagan tahay naagtan. Qaar raacan madaxii baa gabadhii go'ay. Go'aan bay waxay gaartay in ay diyaaraddii bedelato oo soo dhaqaajiso, laakiin markaas waxay maqan tahay 18 beri, 19 beri bay maqan tahay, inay bedelato oo macal caruurteeda la soo laabato. Aabbaheeday la tashatay, waxay tiri aabbo xaaladaasaa jirta, naagtaasaa kaarkayga uga imi, naagtiina ninkii lacag waa u dhiibi weyda kaarkii, bal gabdho kale iyo cid kale iyo odaygu wuxuu yidhi u dadbadso oo annabay tiri meeshaan anoon dhul ka gadan in aan tago ma rabo, ma doonayo, horta waa inaan dhul gataa, tiriibka dambe aan carruurtayda keenayana guri aan leeyahay waa inaan kusoo degaa oo wax kasta u dhammaystiran yihiin. Odayga waa arkay xoogaa bay iswaansatay. Wuxuu yidhi dhegeyso, naagta dad u dir, adigu ha tegin, iska joog. Odaygii haddaad tegaysidse adoo qallalan oo keligaa cad oo madow tag, keligaa adigoo ah, carruurtan dhan ka tag, keligaa adigoo ah tag. Soo ma rabtid inaad laabatid? Haa, tigidkaaga qaado, bax, tag Soomaaliya, bedelasho carruurta dhan iyo waxaasoo dhan, carruurta inaad celisid iyagoon bil joogin lagama yaabo, keligaa tag, haddii kale deg, sabur, iska joog. Go'aanku ma aha inaad 2 bilood iyo siyaado joogtid, haa, iska joog. Kadib oo naagta bishii ugu horreysay lacagtii kusoo dhacday aan ka heli waayey, weliba xataa lacag badan kuma soo dhicin, lacag qayb ka mid ah kusoo dhacday, qaybtii dambe in yaroo ciyaalka loo soo diray oo horumaraysa waaba kusoo dhacday aan ka waayey, hadday tan dambe oo jugta ay ugu timaadana waa finishe, aabba joogi maayo bay tiri. Diyaarad bay waxay kusoo raacday halhaleel. Ninkii bay la soo hadashay, waxay tiri wareedhe saasaa jirta, lacag yar oo baa loo soo dirayaa, lacagtii ciyaalka iyo wax loo soo dirayay uunbaaba ku jirtaba, lacago kaleeto hadday kusoo dhacaanna naagtani inay cuntaa laga yaabaa, waa inaan kasoo gaaraa ugu yaraan gurigeeda furihiis iyaday uga tagtay. Bal u fiirsada, gurigeeda furihiisii iyaday uga tagtay, kaarkeedii bangiga oo lacagta ugu soo dhacaysay iyaday uga tagtay. Waa saaxiibadeeda aamintay, waa naag shaqaysata. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay bini aadamka markii lacag loo dhiibo, dadka qaar wey, maaha bini aadamka oo dhan, laakiin dadka qaar markaa lacag u dhiibatid, lacagtaas wuxuu samaynayaa, waxbuu kusoo gadanayaa, wuxuu isdhahayaa berri berri baad isaga u buuxin doontaa. Dad badan oo nooca isticmaala baa jirta. Aniga laftigeyga way igu dhacday. Nin baa baananoo baabuur iska wato shaqaysta baan lacag u dhiiban jiray. Maalinka dambe wuxuu yidhi niyo guri baa iga bilaa laamiyeeri ahaa, oo laamiyeeri baan ku dirsaday oo waa kaasoo xoogaa xilla waa iga mudnaa, waa ka xishoonaya. Intii dambaan tartiib awal waa ku kaydsan jirayba meesha, meel meheradahoo weyn buu joogay. Dib baan uga baxay markii dambe, ilaa hadda idinla hadlayo waa iga maqan tahay. Marka way dhacdaa dad noocaas oo kaleeta ah, si tartiibay ugu fakataa qofka, hadhowna move move khalaas, laba cali isma weydiiso. Marka gabadhii wuxuu yidhi tigid baan kuu soo jarayaa, soo duul, lacagta kale goormay soo dhacaysaa, xilliga xilligaas soo dhacdaa, ka gaar. Baagana markaa noqonaysid waka inay 5 maalmood camal joogto buu ugu talagalay.
Xaggaasu ka soo jaray jag tigidkeedii, waa soo duushay, way soo degtay, gaarigiisii buu ku doonay, waa yimaadeen xaafadda, furihii isagaa haya, iyadaa haysa. Shib baa loo yiri. Casarkii xilligii ka imaan jirtay shaqada buu goobtii shaqada meel ka sokayso oo baakin ah buu dhigtay, iyadiina waa saaranta. Baabuurkeedii bay la soo baxday, waa soo dhaqaajisay, waa lasoo daba kacay. Suu u soo daba socday, isdhigatay, ilowday. Awal dhowlqiyo mari jirtay, waagii dambena dee waa tan tiri anigu adeer raalli ahow, gabadhii lahayd baan u dhiibaya. Waaba tanba baakinkii markay saa usoo istaagtay bay laga soo dabagalay. Bib bib, hoonkaa loo yeeriyey, gadaal bay soo fiirsay, mise waa gaarigii. Sanka iyadoo taagaysa, heblaayaaba ka soo degtayba. Yaa heblaaya, seetaa maa kaarkaygii iyo furihii gurigaygiisa, see tahay, see tahay ee calilayna iska taqaanaa dumaro laysku qaylqayli. Isagii baa la socda oo stage buu leeyahay. Iyadu markaas subaxnimadii bay soo gashay, laakiin ilaa iyo dee subaxnimadii ilaa iyo galabkii isagay la joogtay. Waana haaf heshiis markaa, heshiis caadiya maaha, laakiin maadaama uu lacagna u dirdiray waxna u dirdiray, xoogaa waa degan tahay islaantu. Gurigii bayna joogtay, gabadheedii iyo gurigiisii ninkan oo aysan ka warqabin bay waxay ugu tagtay gabadheedii. Waxay degan tahay qasri, wax ka maqan nolol kale gabadhii yaraydoo ku jirta, gabadheedii oo nolol kale ku jirta qolkii gabadheeda buu geeyo. Calaa ayi kulli xaal, waxay soo qaadatay kaarkeedii bangiga. Kaarkeedii bangiga markay soo qaadatay iyo furaheedii, furihii guriga, gurigii bay tagtay, way fiirfiirisay kaarkii bangiga. Waxay tiri walaalay, waxaa ka maqan lacag 6000, adigu $600 camal bay tiri baa ka maqan, waana ku siinayaa. Waaba muraara dilaacdayba, wagac ma i weydiisatid, 20,000 30,000 baan ku deymin jiray, see adoon tigid baad iga soo khasaarisay, halkaasaad keentay oo i keentay oo kaaga samri maayo bay tiri. Bahal kuwa lagu ordaho jiimka ah oo weyn oo guriga yaalla bay tiri, kanaan kaaga si qaadanaya, iyo dhalo meesha taalla iyo kombiyuutar iyo alaab bay tiri baan kaaga qaadanaya. Sideedaba heblaayo kale wacday, heblaayo kale wacday, gabdhihii waagii xariifkan madaxa u gelin jiray oo asxaabteeda ahayd oo dhan bay isugu timi. Heblaayo ma timi, ma timi, ma timi, iga siiya bay tiri, iyada ay keentay ma imaadeena, kaarkaygi baan uga tegay masuubadaani. Mid kalaa waxay tiri walaalay, qoftan qalad baa ka dhacay, ilaa dadku bini aadamku isku mid maaha, ma ogtahay, qoftan qalad baa ka dhacay, waxaad yeeshaa qaado kaarkaaga i qaado, alaabteedana waxba ha ka qaadan, lacagtaas 6,000-na anaa ku siinaya, tigidkii kaa baxayna waxaan ku talagelaynaa inaan isku qorqorno, annaga isku qorqorayna. Ninkan xaafadda waa horaa laga fiijiyey bay dhahaan reer Xamarku, waa la fiijiyey, reer koonfurku fiijin bay dhahaan, waa horaa laga cayriyey mise burin bay ahayd, burin fiijintuna xaggee ahayd kolba adigu un waa la fiijiyey ama waa la buriyey, waa horaa laga cayriyey odayga xaafadda. Dumarkan iyo sheekadooda waa ujeedaa, laakiin isagu afaarahoodana ma galayo, shaqana kuma darsanayo, khalaas. Suu aamusnaa, gabadhii waa ka tagtay, gurigii bay tagtay, gurigeeday tagtay, dee gurigeedii bay iska gashay, isagiina wuu la galaya. Wuxuu yidhi haddaad kaarkaagii heshay, lacagtaadiina heshay, kuwaasi xilli ay ku siin doonaan lama yaqaane, orod iska laaba, macnaha tigidkaagii haddii Ilaahay idmo Waxa kuu harayba waa dee waa iska 4 maalmood iska joog, kadibna iska laabo. Isagu marka waa xaaskiisii, laakiin waa u dejinayaa, iyadu u dejinaya. Odayii islaantiisii awalba colaadi aysan dhex ool, dhaqaale dhex yaalay iyo xanaaq, dhaqaalihii iyo xanaaqii dhex yaalayna ma garanaysaa xoogaa uu markaan ay aragtay inuuba dhaqaale kale u hurayo, iyadoo iyadu dhaqaalaha ay haysatay iyo wixii ay haysatay, ma garanaysaayay iyadu haysataa, buu haddana wax ugu dareeyey. Way aragtaa marka inuu uga asalsan yahay, macnaha isaga inuu asal u yahay, macnaha way aragtay inuu u roon yahay bay aragtay. Waxay tiri anu gurigeygaan iska joogayaa, adeeg iyo waxbaan soo gadgadanayaa, waxaasaan u baahanahay, khalaas. Xaafadan cidlada ha joogine, kaalay soo baxo, gabadhaada la joog saddexdaa habeen. Maay bay tiri, maay, dumarku ma ogtay waxay doonayaan bay diidayaan, waxay diidayaanna waa doonayaan, waa iska dabeecada, ma ogtay. Laakiin waxaaba Ilaahay galladiisa inay hadalkiisii iyo ogoshahay. Adeeg buu usoo gaday, gurigii buu keenay, waana ka dhaqaajiyey. Kaarkeediina waa haysataa. Dee iyada asxaab iyobay leedahay oo xaafadaheedii iyo magaaladeedii weeyadii, waaba iyadii oo aan ilmana ka daba qaylinayn, ildana ilma ka daba yuusayn. Waka maalin markay joogtay buu yidhi aan kuu bedelo tigidkii, ilaa go and back buu jaray, ma ogtahay, oo Soomaaliya go ah oo baagii Turkish Airways buu yidhi aan kuu bedelo. Oo waxay ahayd ballantu inay 5 maalmood joogto. Habeenkii markuu xagga tegey buu maskaxda ka shaqaysiiyey, naagihii iyo wixii iyo dadkii iyo balaayadii oo dhan baa joogta, inuu u bedelo oo isla habeen dambe inuu dedejiyo. Okay bay tiri, caruurtii baa cidla kaga daadsan moogtay. Galabtii dambe uu yimi, waa kaxeeyey, sidiiba waxay ugu noqotay Soomaaliya. Kaarkiina isagay gacanta ka saartay iyo furihii guriga. Waa awal qof dumar oo kale uga tagtay, macnaha qof dumaray uga tagtay awal, laakiin marka ninkeedii iyo gabadheedii bay faraha ka saartay. Waxay aragtay marka oo aada u aragtay gabadheedu nolosha ay ku jirto iyo caruurteedu nolosha ay ku nool yihiin, farqi weyn inay u dhexayso. Caruurtan iyadu gacanta ku hayso nolosha ay ku nool yihiin iyo caruurta ninkana gacanta ku hayo. Xagga markay tagtay dee waxay tiri niyow kaarka lacagta ku jirta ka saar, meeqa way intaa intaa xaggay joogtaa ma ogta. Waxay tiri niyow dhegeyso, waxaan rabaa caruurta yaryarka ahayd meeshaan anoon xataa dhul uga gadin kama tegi karo, dhul inaan u gadaan rabaa, magaaladan dhul uga gadaya. War magaalo heblaayaan guriga ka dhisay, caruurtaasi Soomaaliya guriga waa ku leeyihiin, lacagta aad leedahay dhul baan ku gadayaa oo meeshaas iska daa, caruurta ha yimaadeen, aan si fiican maaragtay iyaga horta noloshooda dhisno, maadaama aad hadda caadi tahay. Marka way wada hadlaan oo si toosay u wada hadlaan, maadaama aad caadi tahay nolosha caruurta aynu dhisno hadda iyo kow, xaafadaasna waa idinka rarayaa, xaafad kala dega, waa kaa xoogaa maaragtay xiix iyo maax baa laysku noqday. Maya bay tiri, ilaah bay iga tahay lacagtaas biil iisoo dir adigu, wallay ka tahay anigoon dhul ku yeelan. Dab baa lagu dhejiyey, moogtahay, dab baa lagu dhejiyey. Guriga aad degan tahay hebeloo hadeer tegay baa lagu yiri, soo maahan? Maxaa qabsatay adigu? Kuwa saa kule waa kuwa iyadu biilaysay, kuwa iyadu wax taraysay, laakiin no face bay soo qortay, wax asxaana. Calaa iyo kulli xaal taladeedii buu u yeelay, lacagtii buu u diray, biilkeedina waa u diray. Dhul adeerkeed lahaa bay waxay bixisay oo magaalada dhexdeeda ah, gurigooda guryo kasoo horjeeda, adigu toos ugama soo horjeedo laakiin Ka babcan oo isla waddada laftigeeda saaran bay shubtay lacagtii saddex meelood meel iyo bar, meel iyo barna waa lagu leeyahay, biilkeedana waa qaataa. Waxay tiri markaan xagga tago 2 bilood markaan joogo waan soo dirayaa lacagtaas. Dhulkaas heblaayaa leh, waana lagu saxiixay. Go'aan bay gaareen iyadii odaygii, waa heshiiyeen. Odaygii marka xariifka ahaa oo gabadha dhalay oo nidaamka soo fahmay oo ahaa dee nin maaragtay waayo araga, oday aadanna uu wax badan u sheegay, khasaarana gaartay, ninkaana hadallo xunxun uu ku yidhi, baa ninkii la sheekaysta oo la hadla. Ninkii buu la hadlaa ilaa hadda ka hor buu hadallo xunxun ku yidhi, moogtahay markii wiilkii labadiisii wiil isdilayeen odayga buu hadallo xunxun ku yidhi. Marka odaygu mar walba qalbiga ninkaas ku hayaa, wuu la sheekaystaa. Hadda maadaama ay gabadhii caadi isu yihiin, wuu la hadlaa, wuxuu war gabadhiisu caadi maaha, haadeer xoogaa waa iska dumar oo weli sisibay tahay, laakiin haddeer waa caadi. War wuxuu yidhi meeshii iyaga lacagtu gaaladu ay siinaysay oo ay awal darteed kugula dirirtay, ilaa sheekada waa ogahay, bangigii ay awal adiga kugula dirirtay soo hadda adigu ma haysid? Haa buu yidhi. Maxaa haray buu yidhi haddiiba bangigiiba adigu aad haysid? Adeer waa hayaa buu yidhi, laakiin anigu waxaa ii soo dirbay tiri, waana usoo dira, waana usoo diraa, wixii anigu aan heli karana waa ugu soo daraa, waxeeda kalena waa u hayaa, laakiin anigu dee qof caruurtiiba kama amar bixiya macnaha. Maya, caruurta waa caruurtaadii. Adig odaygii iyo ninkii wax isla fahmeen. Wuxuu yidhi adeer, haddii aa aniga ila mowqif tahay, anigu cuqdad baan kaa aaminsanaa, qalad baan kaa aaminsanaa, si kastaa iila hadlaysana calool xumaan kuu hayay, waxaana aaminsanaa reerkayga dadka halkaana kala geeyey inaad tihiin, balse haddiiba ay dhacday ubadkii inuu badbaadaan rabnaayo, caruurta afarta waaweyn sideeduba waa inaysan Soomaaliya kusoo noqon Sweden. Afarta waaweyn waa inaysan Sweden kusoo noqon. Midna isagay la joogtaa. Afarta waaweyn buu yidhi baa la reebayaa, midna isagay la joogtaa, waa shan, midna waa xiran yahay, waa lix. Afarta yaryar dib ha loo socosho, macnaha waa 10. Odaygii waxay isla fahmeen, waayahay, si ay sheekadaasi u suurta gasho waa inaad soo duushaa adigu, gabadhaasna soo kaxay, Ducaysan, Ducaysan noo keen. Ilaa Ducaysantu odagay aad saaxiib u yihiin oo aad bay odaga iyo maamada u jeceshahay. Marka Ducaysan noo keen, kuwan kale in ay ayeeyo kale leeyihiin, in ay adeere leeyihiin maba ogaba, danna kamaba lahaba. Laakiin Ducaysan labadii faamilba waxa weeye iyadu way ku dhex jirtaa, oo reerkaasina waa jecel yihiin, kuwanina waa jecel yihiin Ducaysan. Wuxuu yidhi Ducaysanna noo soo kaxee, adiguna imow, aniguna waan aamusi, markaad timaadid waan imanayaa dheh, Soomaaliyaan usoo socdaa, mar allaale markaad timaadid aynu go'aan gaarno inagoo wada joognaa, caruurtana meel la hubaan kaga tegaynaa. Waxay rabeen in meel dhaqan celis ah la geeyo buu odaygu sheekada oo dhan iyo nidaamka oo dhan odayga sodoga ah bay u xiran tahay. Haddii wiilkaa weyn la kari waayo, anaa kuu haya buu yiri wax kasta adigu uun. Calaa iyo kulli xaal ninkii xaaskiisii buu la hadlay, waa la sheekaystay, go'aan waxay isku raaceen inuu yimaado, laakiin weli iyadu caadi maaha, iyadu weli caadi maaha. Ninkaani diyaaraddu ka soo degay, magaaladuu yimi. Magaalada markuu yimi, gabadhi yaraydii xaafaddii iyo gurigii dadkiibu u dhex keenay, isagiina hotel buu aaday, sababtoo ah qoftaani weli afkay buureysaay moogta, si kasta wax ugu qabtay, si kasta wax u taray, weli Caniidnimadii baa ku jirta, madaxadaygii, bimacnaa madaxadaygii baa weli ku jira. Calaa kulli xaal, hadduu caruurtii u yimi, bil buu dib u sii joogay. 2 bilood iyo 15 cisho markay caruurtaasina maqnaayeen, odagan iyo gabadhiisiina ay bil wax yar dhiman joogaan, baa go'aankii si toosa laysula qaatay: hebel iyo hebel iyo hebelaayo iyo hebelaayo in laga tago. Caruurtii markaas aad bay waxay ula qabsadeen jawiga magaalada iyo dadkii bay dhex galeen, af soomaaligoodii, ummaddii waagii hore oo dhan say wallaahi iyo bacbacaac iyo waxaan aan la afgaranayn bay ahaayeen, laakiin markaan laa ilaaha illallah kaalay arag, jawigii bay la qabsadeen. Wiilkii weynaa baa lagu qanciyey, tabliiq baa lagu daray, tabliiqu soo noqday. Waxaa lagu qanciyey ninkii Ilaahay baa hidaaya min Allah, hidaaya min Allah baa wiilkii weynaa ku dhacday. Intii kaleetana waxaa la yidhi afartiinaani waa haraysaan, caruurta inta kaleetana shan ka mida, gabadhii Ducaysan iyo intii kaleetana waa la celinaya. Waxaa israacay wiilkii weynaa oo xabsiga laga sii daayay halkan iyo gabadhii Ducaysanahayd iyo wiil kale baa israacay. Waxay u tageen, waxay aadeen reerkii dee ninkaani uu ka dhashay, ilaa isagu reer buu ka dhashay magaalo kale degani. Reerkii bay aadeen, dhulkii lacagtii intii dhinayd bay bixiyeen. Ninkaan isagaa shubay qaybtii kale oo gaday dhulka intiisii kale gaday. Hadduu gaday, caruurtiisiina wuu ka haystay, saddex buu ka haystay. Reerkii bay soo arkeen, dib bay usoo laabteen. Waxaa la isku afkartay inaan dhaqan celis la geyn, meela la geyn, laakiin odagu weli hoteelkii buu degan yahay. Ila socda, odagu weli hoteelkii buu degan yahay. Odagani awowaha ahi wuxuu ku guuleysan kari waayey gabadhan inuu ku qanciyo ninkaani waa ninkaagii dee wuxuu caruurtiisa kaga dhex maqan yahay hadda. Hooyadeedna islaan iska miskiinadaho lagu qancin waayo. Ninkaana nin wuxuu leeyahay warniyahu iska daaya. Iyadu marka waxay leedahay ninkani Soomaaliya soo aadi jiray, xaas baa u degan, xaas kaluu qabaa, saasay ku masayrsan tahay. Waa ninkaa meesha iska degan oo halkaa iska degan, Soomaaliya hadduu yimaado haddii kalena midna aan xaas lahayn, caruurtiisii iyo reerkii kuwana dhagaha qaw kale ka qaylinaya, qaybtaanaaba reerba uu ugaga qaracansan yahay moogta, kuwanu si uu u xifdiyo iyo dib u soo cesho la'aa. Mid kalena jawigiisaba kumay jirin ee khadkiisaba kuma jirin. Iyaduna Soomaaliyuu aadaa, naag buu qabaa, xagga naagaa u jooga, sheeko noocaasaa ka dhadhacsan. Iyada laftigeedu masayr baa labada dhagood la qaylinayaan, ma garanaysa, dar Ilaahaya. Calaa kulli xaal, waxaa la isku afkartay caruurtii afartii yaryarayd iyo Ducaysan in la soo cesho, afartaasna meesha lagaga tago. Waaya, sidii bay dib ugu soo laabteen, Sweden bay dib ugu soo laabteen. Odaygii iyo islaantii iyo Ducaysan iyo afartii caruuraha dib bay soo laabteen. Hadday dib u soo laabteen, islaantu weli booskeedii bay taagan tahay, laakiin odagu wuxuu wax ku yeeshay taladii caruurta, dhaqaalihii caruurta, kuwii xaggaa jiray waxtarkoodii, kuwan ka warqabkoodii, gurigii inuu yimaado, inuu caruurta maaragtay noloshooda wax ka bedelo, inuu aabba waxaana u baahannahay, aabba waxaan uu maaragtay kusoo dhadhawaado kuwii yaraa, kuwii yaryarka ahaa, in ay isu soo dhadhawaadaan. Asxaabay, qaybtan intaasay noogu ekaanaysaa insha Allah. Hal qayb baa hartay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.